Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood ayaa maanta ka hadlay mooshin ay dhowaan ka keeneen maayarka degmada Laascanood, waxayna sheegeen in howlqabadkii dowladda hoose dhammaan uu istaagay. Waa kuwan xildhibaanada oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaan dowladda hoose waxaanu isla ogeyn inuu yaalay mooshin kaasoo ka dhanaa maayarka degmada. Wasiirkii wasaaradda arrimaha guduhu wuxuu go'aan ayaannu idiin keenaynaa. Go'aankii ilaa iyo haatan jawaab uu noo keenay ma jirto. Warqad baa jirta wasiir ku-xigeenku soo saaray. Sida sharciga xilliga kala guurka ah wax mooshinan lama qabto. Hase ahaatee waxaynu ogsoonnahay in la kordhiyey muddadii doorashada. Maadaama aan xilligu ahayn kala guur, waxaannu sharci u leenahay oo dowladda dhexe sharci u leedahay inay noo qabato kalfadhigii xaqiiqooyinkii mooshinka, musuqmaasuqii ka jiray, cashuurihii gacanta lagu qaadanayey, cashuurihii jiwanka aan lagu goynayn, wixii oo dhan. Haddii ay ka gaabsato, ka aamusto wasaaradda arrimaha gudaha, taasi waxay marag nooga tahay inay ku raacsan tahay wixii meesha ka jira. Teeda labaad, tacriifadii sanadka, xisaab xidhkii sanadka, isku shaandhayntii guddiyada ee sanad walba, ilaa iyo haatanyana wax nooga qabsamay fadhigii ma jirto.
Waxaanu saaka halkan kaga hadlaynaa uun waxa nagu soo kordhay toobalaynkaas. Toobalaynkiina waanu taageernay. Intaa waxaa noo dheer mooshin baa ka jiray dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Mooshinkayagii annaga waa noo sidii. Kadib markaannu aragnay shacabkiina soo doortay oo lagu hagaardaamaynayo degmada Laascaanood, cadaalad darrada meesha ka socota, dhibaatada ka taagan, kala saarid la'aanta, sharci darrada, waxa weeyaan 10 qof oo hal waraaq wada leh baannu haynaa, 10 qof oo hal warqad leh baannu wada haynaa. Taasna ma suuragelayso in mooshinka iyagii sidaa ku jabo, mana daynayno. Haddii sharci la waayona albaabadaannu u laabaynaa. Shacabka iyagana uma ogolin in ay waxan dee aanu indhaha ka eegano.
Raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlayaa anigu wasiirka waa u hambalyeynayaa master plan-ka uu noo keenay, waa soo dhoweynaynaa, waaba wax loo baahnaa. Laakiin ciddii maamul lahayd master plan-ka isbeddel baa loo baahan yahay. Master plan-ka ciddii maamul lahayd haddii aan la helin, dowlad hoosoo soconaysaa ma jirto. Master plan-kuna waa tacab khasaar. Waxaa loo baahan yahay isbeddelkii maamul lahaa master plan-ka iyo ciddii fulin lahayd.
Hadalkaygu wuxuu duba socdaa mooshinkii aanu hore uga keenay duqa degmada Laascaanood. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed wuxuu soo saaray warqad uu leeyahay dhammaan degmooyinka dalka wax kal fadhiya lama qaban karo, iyadoo muddaxileedkii golayaasha deegaanku gabaabsi yahay. Taas dabadeed waxaa hadlay komishinkii doorashooyinka qaranka. Waxay caddeeyeen 2019 inaanay wax doorashaa qaban karinin, inkastoo aan weli muddo cayiman lagu dhawaaqinin oo muddo kordhina. Laakiinse waxaan leeyahay halkan aan usoo istaagnay maanta, annaga mooshinkayagii halkiisiibuu noo taagan yahay. Mooshinkii aanu ka keenay duqa degmada Laascaanood, haddii wasaaradda arrimaha gudaha sidaan ugu gudbinay ay u tixgelin weydo, dowladdan hoose xildhibaanadii lasoo doortay, maayarkana markii hore iyagu doortay baanu waanu xidhaynaa, mana shaqayn doonto. Shacabkayagana lagu hagardaameyn maayo. Waxaan leeyahay Maxamed Kaahin Axmed, waxa meesha tartamaya waa golihii deegaanka, waxa wax doonayaana waa aniga, ka meesha fadhiyaana waa nin. Kalsooni darrada xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye iyo maayarka haysaan uu garan maayo ee anoo gabadha layla tartami laayahay. Fadhigaa hala keeno, aan ku kala calaf qaadno. Golaha deegaanka noo dhexa 19-ka xildhibaan aan labadayadu 21-ka ku nahay ayaa dhex noo ah. Maxamed Kaahin waxaan leeyahay, shalay waxaad ku ololeynayseen sarreynta sharciga markii aad Kulmiye ahaydeen. Sharcigu maanta haddaba yuu dadka qaarna ku jiifsan, qaarna u hiilin.
Mawlid Cali, Star TV, Laascanood.